Koox qaxooti ah ayaa joogay laba habeena seexday guri Madaxweyne Trump yaraankiisa deganaan jiray ee ku yaala magaalada New York. Arrintaasi ayaa qayb ka ah ficilada la doonayo in lagu bidhaamiyo dhibaatada dadka ka soo cararaya dagaalada iyo cabsida guud ahaan ee caalamka, waxaana sidaasi Isniintii sheegay hay-adda samafalka. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa hay-adda samafalka ah ee Oxfam ayaa sheegtay in ay kireysay guri islamarkaana ay ku casuuntay qaxooti kasoo kala cararay dalalka Soomaaliya, Vietnam iyo Suuriya, taasi oo ay u gol leedahay baaq ay u dayeyso Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaasha kale ee caalamka in ay taageeraan qaxootiga. Arrintaasi ayaa lagu soo beegay markii magaalada New York uu ka socday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ah dadkaasi qaxootiga ah ee seexday guriga saddexda habeen oo kasoo guuray Trump wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdifataax. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa soo saaray mamnuuc ay ku soo rogeen dadka soo gala Maraykanka oo ka imaanaya lix dal oo u badan yihiin Muslimiin, waxaana sidoo kale Maraykanka xadideen tirada qaxootiga ah ay qabtaan. Trump ayaa ku noolaay guri saddex qol oo dhistay aabihiis oona ku yaala goobaha ay degan yihiin dadka hantida leh ilaa uu ka gaaray da'da 4ta sano. Guriga Trump ee yaraankiisa uu ku noolaay ayaa la sheegay in uu ka gatay nin kale bishii Maaj, si xaraashna ugu iibiyey 2.14 milyan, islamarkaana iminka mid ka mid a gurigaasi la kiraysto. Hay-adda Oxfam ayaa sheegtay in shaqaalaheeda ay guriga ku dhejisay roog ay ku qoran tahay "Qaxootiga ha soo dhowaado". Cabdifataax ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay nolosha cusub oo ka dhistay Maraykanka kadib markii uu ka soo qaxay dagaalada Soomaaliya. "Waxaan kasoo tegay gurigaygii iyo qoyskaygii ee ka dhashay, balse halkan waxaan dareemayaa nolol wanaagsan," ayuu yidhi. Hay-adda samafalka ayaa sheegtay in ay rajeynayso in mashruucan oo wax ka tari doono arrintaasi la siyaasad. Madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay dhegeysi muhiim ah ay ka qaadaan arrintaasi, taasi oo lagu eegayo sharci ahaanshaha mamnuucaya ee muranka badan dhaliyey ee Trump ee dhowaan uu ku baaqay bishii Augosto.